Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 1da Muxaram sanada 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo gelayso, waana 16ka bisha lixaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhulka ku jiiday Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kale Trump si qaldan u tilmaamay inta u dhaxaysa Qatar iyo Iiraan. Waxaa la leeyahay ninkii Trump ahaa juqraafiga waxba kama yaqaanaba, madaxweynihii Maraykanku adduunyada la soconin. Sheeko yaable ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aan ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Trump ayaa si daran caawa u aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxa uuba taagan yahay Netanyahu waa tuugsadaa. War yaable ayaan caawa idiin hayaa. Ninkii Trump ah wixii hordhowa iskaga sotay wuxuu ku leeyahay Netanyahu waa baryootabaa. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa, cid uu dhaafayo ma jirto. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Ukraine waxay si daran u gubtay goob muhiima oo Ruushka ku taalla. Caawa Ruushka waa gubanaya. Waxaa laga gubay warshadii ugu muhiimsanayd Moscow, bixinaysay korontada Moscow, caasimada Ruushka, 70%. Khasaaro weyn baa caawa Ruushka gaaray. Putin caawa meel la taabto ma laha. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa: Trump ayaa la weydiiyey waxa uu fasaxi la'yahay heshiiskii Iiraan ula saxiixday. Wuxuu leeyahay waan saxiixayaa, waan fasaxayaa buu leeyahay. Wariyaashana tus, waa idin tusayaa. Maxaa rabtiin? Isuga haddana tus, waan idin tusayaa, anaab idiin sheegaa buu leeyahay. Sheeko cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa. Marka horese waxaan idiin hayaa war farxad leh. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaalla faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Trump waxa uu sheegay, isagoo uu garab fadhiyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, hadal yaab leh. Shir jaraa'id oo ay wada qabanayeen waxaa cabaar hadlay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid. Trump wuu dhegeystay. Markii uu madaxweynaha Imaaraadka dhameeyey hadalkii, Trump si jeesjeeslab wuxuu u yidhi: "Markay lacagta kaa badato oo aad lacag badan haysto, when you're that rich, when you're that rich, you can talk this long." Wuxuu taagaya markaa wax badan lacag haysato oo baasha kugu bararto, you can talk this long, intaan dhana hadli kartaa uu taagan yahay. Macnaha waa la iska kaa dhegeysanaya. Waxaa rabtaa ii sheegi kartaa, waa ku dhegeysanaya. Thank you, my friend. Allah, waa mahadsantahay saaxiibkaygu. Trump wuxuuba hadda taagan yahay lacagta JD Vance baan ahay, madaxweyne ku-xigeenkiisa baa xalay si public u yiri lacagta Iiraan la siinayo ee ay dalbatay waxaa laga qaadayaa dalalka Khaliijka. Ma Khaliijkaa burburiyey? Israa'iil lagama qaadaya, Imaaraadka iyo Qatar ayaa laga qaadaya, iyo Kuwait iyo iyagana ma burburin, shaqo kuma lahan. Dhinaca kale Trump sheeko kaloo yaab leba maanta laga qoray. Wuxuuba taagan yahay, waxaa markaa haddana ag fadhiya madaxweynaha hogaamiyaha dalka Qatar. Isagoo uu ag fadhiyo wuxuu yidhi Qatar iyo Imaaraadka waxay, Qatar iyo Iiraan waxay leeyihiin xuduud. Dalka ugu dhow adduunka Iiraan ee laiskugu gudbi karo waa Qatar. Sheekadaa maxaa ka jira? Laakiin marka hore idaabo qayb yar oo ka mid ah sida uu la dhaqmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid.
I love it. Thank you, my friend. See, when you're that rich, you can speak that lowly.
Waxa uu Trump taagan yahay, "Thank you, my friend." You see, u dheh.
See, when you're that
You see, when you're that rich, you can speak that long. Macnaha intaad doontaa hadli kartaa taa wax badana iska daldalmi kartaa. Ujeedka waxa waaye lacagtaada loo socdaa waaye. Macnaha adduunku waa la isbahdilaa. Dhinaca kale Trump waxa uu ka hadlayey dalka ugu dhow Iiraan. Horta ninka caawa ceeb buu dhex fadhiyaa. Wuxuu taagan yahay dalkan la yidhaahda Qatar, Iiraan isaga waaba laiskugu gudbi karaaba. Iiraan iyo Qatar aaday isu saaran yihiin, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay. Iiraan ma wadaagaan wax xuduud ah oo marka laga hadlayo xuduud dhuleedka oo loo yaqaano land border ay Qatar Iiraan leeyihiin maba jirto. Qatar waa jasiirad yar oo ku taalla Gacanka Carabta. Wax ay dhul iskugu gudbi karo Iiraan ay la leedahay ma jirto. Meel uu ka keenay kaala arag, juqraafiga maba yaqaanaba. Waxayna xuduud dhuleed la leedahay oo keliya dalka Sacuudiga.
Qatar hal meel ay la leedahay dhul marka laga hadlaya la isugu gudbi karaa oo dadkooda ay kasoo cumraystaan, kasoo xajiyaan, waana Sacuudiga. Shaqo ay Iiraan isku leeyin malaha. Iiraan waxay ku taallaa dhinaca kale gacanka, waxaana u dhexeeya biyaha Persian Gulf ama Arabian Gulf loo yaqaano. Sheekada Trump marka Qatar iyo Iiraana xuduud leh waa ceeb kaloo Trump caawa dhex fadhiyo. Maba yaqaanaa la leeyahay ninkan wuxuu ka hadlayo, sheekuusa ogeyn iska aliftaa, waaba easy. Wuxuu ku leeyahay "Qatar is very close." Bal ila daawo sheekada.
Any money in Iran. Working with Qatar and the people of Qatar was really a pleasure. They were tough. They were strong. They are the closest to Iran physically. So, with other countries, I noticed I had to travel about 45 minutes to get there. With you, you could walk right across the border. So you were in a more dangerous position.
Wuxuu ku leeyahay khataraaba ku jirtiinba, waayo idinka yaa danger position. Wuxuu leeyahay macnaha you can cross, you can walk, macnaha waa la isku lugeyn karaa. Ma ahan yaa bada isku dhex maraysiina ma dhahayo, la socoyaa. You can walk uu dhahay, waa u lugeyn kartaa. So you are in a danger position, idinka khataraa ku jirtiin uu leeyahay. Macnaha wuxuu iska leeyahay khataraa ku jirtaan, waa laidin weerar rabaa. Maba ogaba dadkan waxa u dhexeeya xuduudda iyo meel adduun ka jiro maba oga. Nin iska ganacsaday waxay ka dhigeen madaxweyne. Idinkaa ka jawaabaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, Ruushka iyo Ukraine. Intaanu qodobada kala gelin ayaynu u gudbaynaa. Ukraine waxay garaacday maanta mid ka mida goobihii ugu muhiimsanaa dalka Ruushka, waxayna qaaday weerar culus oo xanuun badan, iyadoo bartilmaamsatay mid kada xarumadii ugu muhiimsanaa Ruushka oo ku taala caasimada dalka Moscow. Goobta ay weerartay waxaa ka mid ahaa ama goobaha ay weerartay warshada sifaynta shidaalka ee Kapotnya, oo ah warshada ugu weyn shidaalka lagu sifeeyo Moscow. Haddaba waxaa halkaa ka dhacay dab weyn oo qabsaday qayb badan oo ka mida warshadda. Warshadan maxay muhiim u tahay, maxayna saameyn u leedahay? Warshadan waxa ay korontada siinaysay 70% baahida shidaalka Moscow, iyadaa dabari jirtay. Macnaheedu waxay tahay Ruushka waxaa laga garaacay kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa laga garaacay daqligii dhaqaalihiisa. Macnaha ma ahan arrin Ruushka uu ku aamusi doono ama uu yeeli doono. Arrintan Ruushka waxay uga dhigan tahay weerarkan ka dhacay warshadda waxaa la mida in la baabi'inayo dhaqaalihiisa. Warshadan ayaa muhiimad gaar u leh Moscow nawaaxigeeda, keliya caasimadda maaha, maadaama ay bixiso ilaa iyo 40% baahida shidaalka suuqa Moscow. Ma ahan keliya korontada inay bixiso, sidoo kale waxay dabooshaa ku dhowaad 70% magaalada dhan. Awoodda wax soo saarka warshadaha ayaa gaaraya, awoodda wax soo saarka warshadan Kapotnya waxa ay gaaraysaa baa la leeyahay 12.8 milyan oo tan sanadkii, taas oo u dhiganta qiyaastii 245,000 ilaa 250,000 oo fuusto oo shidaal ah maalintiiba. Macnaheedu waxay tahay 250 fuusto oo shidaala maalintii ayaa Ruushka laga baabi'iyey. 2 maalin hadday xiran tahay, 500 oo fuusto shidaala Ruushka ka xiran ama ka baaba'day. Macnaha bil meeqaa shidaal ka dhumi karo? Meeqa bilyan ayuu Ruushku dhuminayaa? Kadib weerarkan waxaa la arkay gaadiid safaf dhaadheer u galay xarumaha shidaalka ee Moscow, kuwaasoo ka fogaanaya inuu hoos u dhac ku yimaado xarumaha shidaalka heli jiray ee warshadan. Baaxadda weerarka wuxuu muujinayaa suurtagalnimo Ruushka uu kaga jawaabi karo weerar saameyn leh oo ka dhici kara Ukraine. Ruushka wuxuu isku diyaarinayaa jawaab adag oo uu ka bixiyo, waxaana lagu yaqaanaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in weeraradan oo kale uu uga jawaab celiyay si xanuun badan oo Ukraine ay aad u dareemi doonto. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa mar kale cirka isku shareeri doona xiisadda Ruushka Ukraine. Dalalka reer Yurub ayaa u ballanqaaday bilowgii dagaalka inay caawin doonaan, laakiin hadda waxay u muuqataa Ukraine in 90% dagaalka ay keligeed ku tahay, marka laga reebo kaalmo hub iyo mid diblomaasiyadeed oo ay siiyaan dalalka reer galbeedka ah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda xanuunka badan ee ku dhacday Ruushka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la weydiiyey sababta uu u sheegi la'yahay heshiiska uu la galay Iiraan qodobada ku xusan. Ilaan ilaa iyo hadda heshiisa la saxay, electronic loo saxay. Jimcaha laga yaabaa inay kulmaan Trump iyo Iiraan. Marka Trump waxaa la leeyahay heshiiska aad la gashay Iiraan qodobaduu ka kooban yahay si loo qanco maa warbaahinta iyo caalamka usoo bandhigtid.
Trump wuxuu leeyahay, "I will do it, I will do it." Waa samaynayaa. Do it now, hadda samey, anaa samaynaya isuguu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka aan face to face u aragno oo aan isqaabilno si foolka fool ah, markaas ayaan go-aan gaarayaa oo aan adduunyada la wadaagayaa, si warbaahinta wax nadiif oo xaqiiqa oo ay og yihiin ay u gudbiyaan. Ma doonaya, buu leeyahay, war aan la ogeyn oo aan la xaqiijin karaynin inaynu gudbinno. Haddaba markaasu wuxuu leeyahay qodobadan aab hadda idiin sheegaan warkada maxaa ku falaysaan? Iran will not have a nuclear. Iran nuclear ma yeelanayso. Iran nuclear ma yeelanayso. Warbaahinta waxaas wax ka weynay rabaan. Waxay rabaan hadal xaqiiqa oo muujinaya sababta Trump uu soo bandhigi karin. Bal iladaa waxaa kala qabsaday Trump iyo warbaahinta.
In the text of the document. Why not release the Why not release it before Friday?
Oh, I will. Well, because I'd like to get a formal setting first before we do that, but I have no problem with that. It's good document. Here's what it says. Iran will never have a nuclear weapon. That's what it says. It won't have one to buy, to develop. They will not have a nuclear weapon. And I would say that's about 99.9% of what I wanted, because we couldn't let that happen. You couldn't let that happen. And they won't have a nuclear weapon. Now, in addition to that, the strait is going to be open toll-free. And it's toll-free beyond the 60 days. It's not, somebody said, "Oh, it's toll-free for six." No, no. It's toll-free, period. When it opens permanently, it'll be toll-free. I want to congratulate our Navy because the naval blockade was unbelievable. But I will actually, I'll not only release it, I'll probably have a press conference and read it to you word by word so that the press covers it accurately, because it's a very important document.
Waay ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay I will release it. Iran maba yeelanayso wax nuclear ah, and that's what I wanted, 95 99%, 99% wixii aan rabay ii samaynaysaa. They will never develop, ma samaysanayso, ma horumarinayso, ma soo saarayso, and they will never buy, mana soo iibsanayso, and that's what I wanted. Marka wuxuu ka fogaanayaa in uu la wadaago warbaahinta heshiiskii la galay nooca uu yahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu ku soo xiraynaa Trump waxa uu weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxay u muuqataa Israa'iil iyo Maraykanka khilaafkii ugu sarreeyay abid inuu hadda ka dhex taagan yahay. Waxaa leeyahay marka hore waxaa la isku bihaystay in Iiraan la weeraro oo Iiraan la iskugu tago. Waa Israa'iil iyo Maraykanke. Netanyahu iyo Trump waxay iskugu imaadeen Washington. Netanyahu wuxuu u ololeeyay in Iiraan la weeraro, laakiin maxaa dhacay? Waxaa ku dhacay Maraykanka dagaal uusan ugu talagelin oo dhexda ka galay. Israa'iilna jawaab aysan filin bay la kulantay. Dagaalka hadda meel looga baxaa la garan laaya. Ugu dambayn heshiis lasoo ciriiriyey, lasoo jaafjaafay ayaa Iiraan lala galay. Iiraan waxay leedahay haddii Lubnaan la weeraro aniga heshiiskaas waa ka baxay. Netanyahu iyo kooxdiisana waxay leeyihiin waa weeraraynaa, ma dhaafayno meesha la yidhaahdo Lubnaan, Xisbullah ma dhaafayno. Ugu dambayn maanta ninkii Netanyahu Trump ahaa afku furtay. Wuxuu leeyahay Netanyahu ninka aqaano waayu dhahay waa tuugsadaaba ninkan. Intuu Washington tagay uu wuxuu baryo kulahay begged, beg uu isticmaalay. Beg waxaa la qof baryootamo, wuu baryootamo, girkuu ka qabsaduu leeyahay ninkii ahaa Obama aniga iga horreeyey Washington. He went to Washington and he begged Barack Obama, Obama begged Obama. Obama baryuu taagay, wuu baryey, wuxuu dhahay heshiis nuclear la gal Iiraan inaysan samaysan karin. And Obama did. Obama wuu sameeyey, laakiin Obama heshiisuu la galu dhahay Iiraan isagoo Iiraan la jiro oo aan Israa'iil la jirin. Macnaheedu waxa waaye he knows, wuu ogyahay Netanyahu. Horena wuxuu u sheegay Netanyahu inuu nin aad u qaab daran badan yahay, very difficult man buu ku sheegay, nin dhib badan waayo u dhahay, nin wax maqlaa ma ahan buu dhahay. Bal maanta waxa kale haysta eeg Trump iyo Netanyahu ayay ka dhex taagan tahay.
And in all fairness to Bibi, Bibi, I remember very well, Bibi came to Washington and begged, he begged Obama not to make that deal. And Obama was on the side of Iran, not Israel. And he made the deal. That deal was a disaster. I
Macnaha wuxuu taagan yahay Obama wuxuu la galay Iiraan deal ama heshiis disaster, baba. Netanyahuna wuu baryootamaya inuusan heshiiskaas la gelin, heshiis ka duwan rabo inuu la galo, laakiin heshiiskii dhinaca Iiraan u fiicnaa ayuu la galay buu la xasuusaya. In all fairness, marka si daacada loo hadla buu yidhi, macnaha ninkii Netanyahu ah meeshaas waa lagu bahdilay, innagaana caawinay. Isku soo duub, waxaa la galay dagaal ujeedkiisu uusan dhammaystirnayn, Israa'iilna dhaawac badan uu ka soo gaaray oo dee laga dilay qaar ka mid ah ciidankeeda, deegaano badan laga burburiyey.
Maraykanka dhowr iyo toban askari laga dilay, diyaarada qaaliya laga soo riday, maraakiibtii laga weeraray, saldhigyadii Bariga Dhex laga soo weeraray. Trumpna uu rabo dagaalkan mar un inuu ka baxo. Saaxiibada qiimiga lah oo barnaamijkeenii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan waa inaga intan. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka mid xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.